Haddana markay arkeen inaanay dadka jiirsiin karayn waxay wataane guracan, waxay sameeyeen shalay toole ee ku tashadeen in Khaliif iyo Xersi in Buqdharkayn laga saaro ciidanka huwanta ee dadka ku laayay bermageydada, ee culimada laayey masaajida ku jirta, ee magaalada gubay, in laga saaro, magdhowna ay bixiyaan. Arrintaa way ku soo heshiiyeen garaadada iyo maxay ina Khaliif iyo Xersi iyo kuwan kale innaga iska keendhigaya ee aan ahayn ee jooga gudaha. Haddana waxay la noqon weyday inay meesha ka sheegaan. Waxay maanta keeneen oo ina Khaliif iyo Xersi ka soo shaqeeyeen in maxaabiisteennii laga hadashiiyo oo telefoonka toos ay u soo garaacaan oo shirka ka qayb galaan. Saddex nin oo inagu qaaliya oo maxaabiistii la hayaya ayaa laga hadashiiyey. Waa Ibraahim Tiyote iyo ninkii kale BMka wadi jiray Cali waxeeye la odhan jiray iyo ninkii Ismaaciil baan u jeedaa iyo ninkii kale ee muxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurtoodiina waa la keenay iyadoo lagu torture garaynayo dadka lagu torture garaynayo. Xeerka caalamiga ah iyo shuruucda gaalada islaamka daayo ma oggola in qof aan xor ahayn oo maxbuusa laga faa'iidaysto oo lagu shaqaysto oo laga hadlayo ama tale la weydiiyo. Meel ay ku qoranta ma jirto. Waxaa bini aadamkii aadanimada bini aadamnimada eegayey ee diimaha kala haystay iyo kuwii bilaadiinta ahaaba ay ka xishoodeen nimankaa culimada sheeganaya ee ictisaamka sheeganaya ee odayaasha sheeganaya ee salaadiinta sheeganaya ee ehelka sheeganaya ee siyaasiyiinta sheeganaya way ka xishoon waayeen. Halkaasaanay la gashay oo halkii u dambaysay, ayaga oo doonaya inay uga faa'iidaystaan dadka oo sidii magafihii carruurta intuu qabsado dadkooda la soo hadashin jiray oo kale inoola dhaqmeen. Maxaabiista la hayo ee adduunku og yahay cid dili kartaa ma jirto. Saraakiilla hadalkood baddaa, hadday dilaanna kuwa u dhimanaya waanu naqaanaa. Xeerarka caalamiga ah waxba kuma samayn karaan maxaabiista, laakiin innaga waxay isleeyihin ku torture gareeya. Wax allo waxay ka beddelayso dagaalka soconayaana ma jirta. Ilaahay baa kun ceeb la damcay, xumaantoodun baa Ilahay ka shafaya iyo isagu dhaqmayaan. Maanta taasay nimankii la yimaadeen oo heerkii u dambaysaya. Waxaana iska dhigayeen niman ka naxaya Faysal iyo kuwa kale xidhan, kamana naxayne. Maalintii 25kii ee arrintan inagu dhacday, Waddani iyo waxa ka tala qaatay le nimankan waa Waddan unbay la shaqeeyaan. Habar Jeclada guddida iskaga dhigayaa oo Xirsi baa amree waxa la shaqeeyaa. Way dabaaldegayeen oo fantasiya dhigayeen oo Ilaahay guukii sida huwantu u dabaaldegaysay u dabaaldegayeen. Annana cuntadaa noo dhadhami weydey. 12 cisho meel alla meelaan maraya ismaan ogeyn. Faysal Cabdi Bootaanka ay maanta ehelka isaga dhigayaane aniga ay habeenka iga xigaan anaa uga dhowaayan ulmaadeer ahayn oo kuwii ugu dambeeya wada hadlayay baan ahaa. Telefoonka markaan garaacay xaaladdu wax xunta buu igu yidhi. Maantana waxay leeyihiin haddii Alla kuu rumay wax iska dhigayaan ehel bay iska dhigayaan, mana u aha ee way dabaal degayeen maalintii la qabtay ee dadka la leynayay. Maalintii ku xigtayna waa kuwii yidhi maanta Somaliland jilicsantii xeerka isa saarka ah keenay ee sharcigii waddanka o dhan ku baabi'iyey ee murankaa geliyey dalka. Nimankii noocaa ahaa maanta waxay siyaasad nooga dhigeen inay ehelkiisiina soo kaxeeyaan nimankii maxaabiista ahaa, ayagiina golihii ka hadlayaanoo telefoonada intuu ina Khaliif u soo fududeeyey ayay soo garaaceen oo shirkii bay ka dhex hadleen. Adduunka lama arag maxbuus cidi haysato ka taliya shir beel. Halkii u dambaysay waa laynala maraya. Waxa halkaa ina gaadhsiiyeyna oo qaar inaga mid a raggii meesha fadhiyey markay u jixijixi waayeen la yaabeen waxaan meesha ku hadlayo. Maxamuud Xaaji Xuseenkii Cimraan wuu baxay baa madaxa xanuunayay buuri. Wuxuu doonayey inuu intaa inagu afduubo, inagu qabsado. Nimanka waxaas ka suuro galeen ehel maaha oo cuqaal maaha oo salaadiin maaha oo damiir naxaya kuma jiro. Waxaa halkaa la galayna waa interest iyo adduunye iyo kursi iyo wax lamida uun, waa wax lamida uun. Marka ehel ninka moodayow ictisaam iyo nimankaa habeen wallahi naa jir. Waxaynala gudboon waa maxay? Waxaynala gudbooni waxa weeyaan ma jirto meel ka xumi in golayaasheennii aynu ku shiraynay Ay raad ku yeeshaan ina Khaliifiyo ku yeelistireen la dagaalamay ma jirto. Waa darajadii ugu hooseysa laynala gaadhay. Waxayna la gudboon cid aynu maanta la nabdayno, nabadeennu ay noo dhex taallaa ma jirto. Jawigii iyo dagaalku siduu ahaabaa la bedelaya, la doonaya, la isku dayaya in la bedelo. Ciddaynu shayna waayo war Dhulbaantaynu shaynaa isma hayno. Dhulbaanta nabad baynu ku wada joognay, waxna way naga dhexeeya. Ciddaynu ishaynaa waa cidda soo duushay ee Jijiga ka soo duushay iyo Goday iyo Fiiq iyo Waamo oo Kismaayo iyo Gaarisa iyo Puntland kuwa ka soo duulay maanta hubka ku dhex haystay, dowladaha ka dhex dhistay, kuwaasaynu ishaynaa. Argagixisada adduunka o dhan isaga timay Soomaaliya soo eriday ee isku soo shubtay Sool iyo Buuhoodle ayaynu ishaynaa. Ninka moodaya intaa inuu dagaal ku dhammaanaya ama uu ummaddaa ku jihayn karayaana habeen muu jirno. Ilaahin baa ceeb la damcay. Waxaana layna barayaa kuwaan idinka sheekayn jiray noocayiin iyo se u dhaqmayaan iyo halkay xumaantu ka gaadhay. Maxayna la gudboon? Waxayna la gudboon inaynu ka gelgelinno. Dowlado dhan baynu kicinnay oo diyaaradihii iyo dabaabadihii haystay iyo maraakiibtii ayaynu inagu qabiila kicinnay. Maantana wallaahi baan ku dhaartay, halkaynu doonayna waynu gaari karnaa. Maxaabiista laynaga hayo kumayaal baynu soo qaban karnaa, 5000 baynu soo qaban karnaa. Waxaa laynooga baahan yahay halkaa inaan Habar Jecel lagu daawanay aan isugu keenno ciidankeenna oo reer waliba keena raggiisa, dagaal loo diyaar garoobo. Nabaddu waxay imanaysaa markaynu dagaalanno, way imanaysaa, waa hubaal inay imanayso maanta, laakiin ma taalo. Waxa yaalla waa khiyaamo niman wada socdo huwana oo badhna inaga ina sheeganayaan, badhna inala dagaalamayaan ishaynaaba yaalla.